Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Liverpool oo dib ugu noqonaysa mar kale Martin Zubimendi, Bayern oo 100 milyan ku afduubanaysa Florian Wirtz, xilli Manchester Unitedna ay markaan rabaan ninka lagu magacaabo Nkunku, Chelsea oo markaan u dhaqaaqaysa wiil u ciyaara kooxda kubadda cagta Ipswich Town, Arsenal oo markaan u gacan qaadaysa Alexander Isak, xilli United ay Atalanta ka doonayaan wiilka lagu magacaabo Ederson. Haddii aan muuqaalka ka hesho garay kanalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownana akhbaaraadkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa suuqa markaan ka baadigoobaysa lambar 9aad, iyaga oo markaan aad u doonaya xidigo badan oo lambarka 9aad ka ciyaara. Macallin Mikel Arteta ayaa doonaya Janayaba inuu xidigo badan oo lambarka 9aad ka ciyaara oo haatan liiska ugu jira midkood uu keensado. Alexander Isak ayaana qayb ka ah xidigaha Arsenal ee sida weyn u baadigoobayso. Arsenal liiskeeda xidigaha ay raadinayso waxaa qayb ka ah Dusan Vlahovic, Victor Gyökeres iyo Alexander Isak. Ha ka reebin wiilka kooxda kubadda cagta RB Leipzig, ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko, kaas oo Arsenal iyagu ay si saa'id ah u doonayaan. Haatan Newcastle United ayaa diyaar u ah inay suuqa dhigaan ninka lagu magacaabo Alexander Isak, kaas oo ay raadinayaan kooxaha qaarkood horyaalka Ingiriiska kala dhisan oo ay ugu cadcaddahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Laacibkan kooxda Newcastle waxay ku doonayaan lacaga gaariga 100 milyan, maadaama kooxda Newcastle ay doonayaan in ay ka badbaadaan xeerka la yiraahdo financial fair play oo kooxda kubadda cagta Newcastle United ay riski weyn ugu jirto inay ku dhacdo. Sidaa daraaddeed ciyaartooy badan oo ka mid yahay Alexander Isak, Bruno Guimaraes iyo Emerson ama Emeron ayaa waxay yihiin kuwa suuqa la dhigayo. Newcastlena waxay daneynayaan ragga inay lacago badan ka sameeyaan. Arsenalna haatan Alexander Isak waxay ku raadinayaan qiimo 70 milyan ah, laakiinse Newcastle ayaa markaan doonaysa inay ninkan iibiyaan iyagoo ku doonaya lacaga 100 milyan ah. Marka Gunners haatan warka fiican ee helaysa wuxuu yahay Alexander Isak waa nin suuqa yaala oo markaan Newcastle ay diyaar u tahay in gorgortan ay ka gasho, laacibkana ay iibiyaan. Marka macallin Mikel Arteta chance weyn ayuu meesha ku haystaa, maadaama lambarka 9aad ee kooxda kubadda cagta ee Newcastle yahay ciyaaryahan horyaalka Premier League si saa'id ah ugu haysta. Xil ciyaareedkana shan gool ayuu dhaliyey. Marka Arsenal weeraryahan way raadinayaan, Alexander Isakna wuxuu noqonayaa bartilmaameed markaan si weyn ay u baadigoobayaan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa markaan dib ugu noqonaysa laacibka lagu magacaabo Martin Zubimendi oo hore ay ugu soo fashilmeen kooxda ka dhisan Anfield, ayaa markaan dib ugu noqonaysa kooxda Sociedad wiilka u ciyaara ninka lagu magacaabo Martin Zubimendi, kaas oo ay baadigoob weyn ugu jiraan kooxaha horyaalka Ingiriiska ugu tugtugta roon sida Manchester City, Arsenal, United iyo Liverpool oo ninkan muddo daba taagneed. Laakiinse kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaan isku dayeysa dalab kale inay ka gudbiyaan, iyaga oo doonaya ninkan inay keenaan qalcadda Anfield. Laakiinse kooxdiisa Sociedad waxay daneynayaan ninkan inay weli kusii hayaan dhanka iyo Spain. Laakiinse Manchester City oo iyagu doonaya badelka Rodri ayaa ninkan markaan u gabagashanaya oo waxay doonayaan inay dhanka iyo Sociedad kasoo qaadaan. Ha ka reebin macallin Mikel Arteta qayb ayuu ku yahay bacsiga loogu jiro Martin Zubimendi. Laakiinse haatan Liverpool ayaa mar kale dib ugu noqonaysa ninka lagu magacaabo Martin Zubimendi. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa lacaga gaaraya 100 milyan markaan ku afduubanaysa wiilka lagu magacaabo Florian Wirtz. Laacibka u ciyaara xulka Jarmalka iyo kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ayaa markaan suuqa si saa'ida looga raadinaya. Kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub ayaana ninkan isku haya. Manchester City, Paris Saint-Germain iyo Real Madrid ayaana qayb ka ah bacsiga lagu doonayo ninka lagu magacaabo Florian Wirtz oo lambarka 10aad u wata kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, taas oo xil ciyaareedka lasoo dhaafay si cajiiba ugu guuleysatay koobabka maxalliga ee horyaalka dalka Jarmalka. Haatan Bayern Munich ayaa ninkan si saa'ida u daneynaysa oo waxay doonayaan inay ka afduubaan kooxaha ninkan bacsiga ugu jira. Markaan 100 milyan ayay ku doonayaan inay ninkan kaga soo qaadaan dhanka iyo Bayer Arena ee ku ciyaarta kooxda Leverkusen. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markaan u dhaqaaqaysa weeraryahanka kooxda kubadda cagta Ipswich Town, ninka lagu magacaabo Lamine Delap. Lamine Delap ayay markaan doonayaan inay soo xirigeliyaan. Kooxda ka dhisan Stamford Bridge ayaa baahi weyn u qabtaa inay hesho lambar sagaalaad, iyagoo raadinaya ciyaartooy dhowra oo lambarka sagaalaad ka ciyaara, laakiinse laacibka lagu magacaabo Delap ayaa diyaar u ah inuu u dhaqaaqo dhanka Stamford Bridge, maadaama uu haatan fursad weyn u arko in ay soo dalbatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Laacibka lagu magacaabo Lamine Delap ayaa haatan kooxda Juventus ku cadaadinaya sidii looga iibin lahay dhanka iyo The Blues Chelsea. Chelsea iyadu markaan waxay daneynayaan suuqan dhawaan furmaya inay ninkan soo xirigeliyaan, walow lambar sagaalaad kalena ay doonayaan. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea haatan ninka lagu magacaabo Lamine Delap ayay rabaan inay haatan soo xirigeliyaan. Dhinaca kaleetana, dagaalka loogu jiro Nkunku ayaa markaan sii xoogeysanaya. Paris Saint-Germain iyo Manchester United ayaana isku haya laacibka lagu magacaabo Nkunku oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wiilka u dhasha Faransiiska ayaa ku qanacsaneen gegada Stamford Bridge waqti xaadirkan. Laacibkan ayaa ciyaaray kulamo aad u kooban, isagoo Chelsea xilli ciyaareedkan sii tartamada oo kaga qayb galay goolal gaaraya 10 gool, xilli kulamada ugu badan oo laacibkan saftay ay yihiin kulamada Conference League iyo tartanka EFL Cup-ka. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea haatan laacibkan waxaa laga doorbidayaa ciyaartooy dhowra oo ka mid yahay Palmer iyo Madueke, laakiinse Manchester United iyo Paris Saint-Germain ayaa haatan ninkan doonaya, walow kooxda Manchester United ay tahay kooxda ugu cadcad ee ninkan haatan soo xerogeli karta. Nkunku lafti ahaantiisa isaga ayaa doonaya markaan in Stamford Bridge uu ka baxo, maadaama uu daneynayo in uu saacado badan ciyaaro. Sidaa daraaddeed kooxaha daneynaya ayuu markaan albaabka u furaya. Manchester United ayaana qayb ka ah baacsiga loogu jiro Nkunku, laacibka xulka Faransiiska iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haatanna laacibkan waxaa laleeyahay diyaar ayuu u yahaba in Stamford Bridge oo faarujiyo. Dhinaca kaleeto, isla umuuraha Manchester United qayb waxaa ka ah United ayaa dooneysa inay afduubtaan wiilka xulka Brazil iyo kooxda kubadda cagta Atalanta. Wiilka qalbada dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Atalanta, ninka lagu magacaabo Ederson, markaan xiise baan wuxuu ka helayaa kooxa badan oo qaaradda Yuruba, walow kooxaha Ingiriiska ay yihiin kuwa ugu badan ee ninka baadigoobaya, sida Manchester United oo haatan dooneysa inay ninkan ka dulqaado kooxaha West Ham United iyo Manchester City. Laacibkan Atalanta haatan waxay doonayaan inay sii haystaan heshiiskan ay u dheereeyaan, maadaama laacibkan heshiiskiisa uu haatan ka harsan yahay muddo 2 sannadood oo uu dhacayo 2027-ka. Sidaa daraadeed Atalanta ayaa haatan ka shaqeynaysa in ninkan heshiiska ay u kordhiyaan, walow laacibkan uu haatan daneynayo dhanka iyo horyaalka Ingiriiska inuu markaan soo tijaabiyo. Haddii aa muuqaalka ka heshan, like garay, kanalka subscribe noo sar. Goodbye.